والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala halkan inagoo nabada iskugu keenay. Maanta ay tahay bishii 12 bishii saddexaad 2022-ka, waxaa inagoo guddidii joogtada ah ee golaha wakiilada iyo anshaxa, guddida joogtada ee golaha wakiilada annagoo ayaa waxaan u yeedhnay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal. Waan hawsha dalka taallana waad ogtihiin inay sicir barar jiro, abaara jiraan, mushkiladu ay badan yihiin. Maadaama uu rugta ganacsiga yihiin, waxaan ugu yeedhnay bal arrimaha. Waa marka hore Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu roobka inoo liso, ku khayr qaba ina siiyo subxaanahu wa tacaala, abaarta inaga soo jebiyo. Intaa kadib waxaan ku yeedhnay guddoomiyaha rugta ganacsiga inaan isla eegno dhibaatooyinka dalka hor yaalla maanta, wixii laga qaban karo iyaan ka wada tashanaynay. Si fiican baan uga wada tashanay, wixii fikiran haynay xaggiisa iyo xagga iyagaba waan isweydaarsanay, wixii hawlahan qabanayna ee na hor yaallana waan istusnay. Sidaasaan hawshaa ku soo dhammaynay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.